Dhagoolnimadu waa in qofka awoodiisa maqalku ay noqoto mid daciifa ama gebi ahaanba aanu waxba maqli karin. Dhagoolnimada waa la kala dhaxlaa. Qiyaas ahaan 75% ilaa 80% dhagoolnimada lagu dhashaa waa mid ku timaada dhaxal. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad badan oo dhagoolayaal ah oo isugu jira dad waaweyn iyo caruur intaba. Markan waxaan booqasho ku aadnay iskuul dhagoolayaasha loogu talagalay oo dadka jooga oo dhammi ay yihiin dhagoolayaal. Macalimiinta iyo ardayda iskuulkan joogta waxaa ka dhexeeya isfahan aad u weyn maadaama ay yihiin kuwo aan wax maqlin. Maxamed Cusmaan Muxyidiin waa macalin iskuulkan wax ka dhiga, isaguna waa dhagoole. Waxa uuna ardayda siiyaa cashiro isaga oo isticmaalaya luuqad ay isla fahmayaan dadka maqalka la.
Soomaaliya khariirada world map khariirada Afrika wuxuu kaga yaalaa geeska Afrika. Dalka Soomaaliya khariirada Afrika wuxuu kaga yaalaa geeska, inta maahan geeska Afrika ku yaala Soomaaliya.
Iskuulkan ardayda waxaa lagu baraa maadooyinka aasaasiga ah sida xisaabta, Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiliishka iyo maadooyin kale. Ardayda iskuulkan dhigata waa dhagoolayaal, laakiin waxay isugu jiraan kuwo hadli kara iyo kuwo aan hadli karin.
Assalaamu calaykum. Wa alaikum salam. What is your name? My name is Shukri. My name is Omar. What is your father name? Question mark. My father name is.
Waxaan dhinacyo badan ka wareystay guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha ahna maamulaha guud ee iskuulada dhagoolayaasha. Waxa uuna warbixin fiican iga siiyey sida ay u shaqeeyaan iyo duruufta adag ee soo waajahda.
Iskuulka magaciisa waa Soonad. Ururka iskuulka ugu horeeya oo laga furay Soomaaliya waaye. Waxaa la aasaasay ururkii iskuulka sanadkii 2006dii. Waxaa ku bilownay qol yar, arday yar. Nasiib wanaag ardaydii way bateen. Haddii iskuulkan hadda wuxuu xamaam tirada ardayda waxay gaaraysaa 500 arday. Macalimiinta waa 25 macalimiin. Magaalada caasimada magaalada Muqdisho waxaa ku leenahay saddex iskuul. Mid wuxuu ku yaalaa degmada Yaqshid Tawfiiq, midna wuxuu ku yaalaa degmada Hodan xaafadkaas Balbalaare, midna wuxuu ku yaalaa degmada Dharkanle Madiina xaafadda Macmacaanka. Su-aasha saddexaad waxay weydiinaysaa gobolada meeqaa iskuul ku yaalaan? Xamar saddex gobolada Bay, Beledweyne, Galkacyo, Garowe, Galgodob, Laascaanood, Boorama iyo Burco, Jubbaland, Kismaayo, Boosaaso.
Cabdinaasir waa bare aan wax maqal, isaguna waxa uu wax baraa kuwo aan wax maqal ee la mid ah, isagoo u maraya xirfadaha uu u yeeshay shaqada macalinimo ee iskuulka dhagoolayaasha. Waxa uuna ii sheegay inay dareemayaan markasta caqabado kala duwan ee dhagoolayaashu kala kulmaan bulshada ay la nool yihiin.
Bulshada sideedaba isku mid maaha, u kala duwan yihiin. Waxaa jiro qaar wanaagsan oo dhow isfahmaan iyo qaar wanaagsan oo dhow isfahmaan oo dhow yacnayo. Kuwa waxaa hadda kuwaas ku dhahayaan dhago war ku dhahayaan, anaka maku xumanano dhawa yaa na tire dib uma qabno. Marka anaga waa soo dhawaananaa. Marka aniga kuwa dhagu furyihiin sign language barana wana fahmayaan. Marka telefoon soo waca isagu dhiiba hadala wuxuu soo asaga shay turjumayo. Marka dadkaas aa ku imanay.
Waalidiinta dhalay caruurta dhagoolayaasha ah ayaa iyaguna si aan ula kac ahayn ugu geysta caruurtooda aan waxba maqlin dhibaatooyin lacayna midda uga timaada dadka ay la nool yihiin, taasoo ah in ay kala saramariyaan caruurtooda, sida in qoyskii uu u joogo qof dhagool ahi uusan waxbaran sida kuwa aan dhagoolayaasha ahayn ay u helaan fursadaha aan loo siin ka dhagoolka ahi. Waana takoor dad badan oo aan waxba maqlin lagu hayo.
Waxaa igu kalifay dad kale dhaqankooda iyo inay barato in wixii loo qoro inay akhrisato, haddii ay wax doonato inay waxay doonato, haddii la fahmi waayo inay qori karto oo warkii oo qofka ay weydiiso waxaasaa u baahana ilaa ma dhihi karto, moogtahay, waa inay qoraal ugu gudbisaa ay dhahay karto waxaana la iisoo diray, sababtoo ah ayada wax ma maqlaysa mahano. Marka waxaa la rabaa waraaqad inay ku qorato warka ay gudbisato, saas darteedaa loo keenay.
Dhagoolayaasha ku nool Soomaaliya ayaa waajaha khataro badan oo ay qaar ka mid ahi ku waayaan naftooda kadib markii ay dhex galeen goobo lagu dagaalamayo iyagoo oon maqlayn khatarta ka jirta halka ay u socdaan, kadibna la toogtay. Gabadhan yar ee garabkeyga fadhida bidix magaceedu waa Faadumo, da'deedu waa 4 jir, iskuulkan dhagoolayaasha ayayna wax ka barataa. Sidoo kale dhankayga midig waxaa fadhiya wiil asagana sidoo kale iskuulkan wax ka barta. Su-aalaha qaar ayaan weydiin doonaa. Hadda waxaan weydiiyey magacaa, waxa uuna iigu jawaabo magaceygu waa Cabdiraxiim. Haddaba iskuulkan dhagoolayaasha ah waa mid siiyey arday fara badan oo aanan wax maqli karin in ay dadka bulshada soo dhex galaan waxna ay ku bartaan.